Madaxweyne Huseen dab deji dab. Mudane madaxweyne, waxaa salaantaada u diyaara cutubyo ka tirsan ciidanka dadamiska qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo kugu soo dhoweynaya taliska guud. Mudane madaxweyne, ku soo dhowow.
Dhammaan saraakiisha ciidanka debdemiska Somaliland waan salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Runtii waxaan qirayaa intaa la sheegay ama taliyuhu sheegay ama maayarku sheegay ama taliyaha boolisku sheegay inaana mara ka ahay in dadku maamuus iyo mahadnaq iyo magac wanaagsanba u hayo ciidanka debdemiska Jamhuuriyadda Somaliland. Runtii dee meel fog buu ka soo bilaabay jananku. Wuxuu sheegay 15 xubnood baan ka bilaabay ciidanka, iyo waxaa laga yaaba agabna inaanu haysan markaas. Maanta halkan agab badan baa idin yaalla oo kala dambeeyey. Waxaa idin yaalla tababar badana qaadateen. Waxaa idin yaalla halkan ciidan kan hortayda fadhiya dhalinyarada wada ah oo tababar wanaagsan qaatay saraakiisha. Waxaa halkan aan ku aragnay dee qalab casri ah oo taliyuhu sheegay inaanay dalalka jaarkeenu badankoodu aanay haysan. Taasi waxay kordhisay awooddii aad ku gudan lahaydeen waajibaadkii laydinka filayey. Sidaa taliyuhu sheegay, warbixinta guud marka la eego, waxaa badbaadiseen dad nolol, dad nafaa badbaadiseen, waxaad badbaadiseen hanti, waxaa badbaadiseen dhaqaalo badan oo ku qiyaasay taliyuhu ilaa 180,000 ku dhow, 180 milyan oo dollar ku dhow marka dhaqaale ahaan la eego. Dhibaatooyin waaweyn bayna soo maray oo ay ka mid ahayd gubashadii bacadlihii Waaheen, gurmadkiinii Jigjiga oo runtii magac weyn noo keenay, idinkoo weliba maalintaan haysan agabka amaanta haysataan. Waxaa maanta ciidanku u koray degmooyinkii Hargeysa wada gaadheen intii badnayd, inta kalena waa gaadhi doontaan. Waxaa is leeyahay maanta waxaynu haysanaa ciidan debdemis oo qaranku ku faano baaynu haysanaa. Taliyaha iyo saraakiisha iyo ciidanka guud ahaanba waa uga mahadnaqaynaa.
Ciidanka dab qura ma demisaan, laakiin dee waxaad tihiin wax kastoo gurmad u baahan. Mararka qaarkood waxaa laga yaabaa dee dad musqulo ku dhacay baa laydinku yeedhaayo mase ka soo saartaan. Marka gurmad weeyi, maaha dab qura waxaa ka shaqeynaysaa. Waxaa ka shaqeynaysaan badbaadada nafaha muwaadiniinta, oo weliba sida la sheegay mararka qaarkood idinkoo hawshii wada haddana aa dhibaato kala kulantaan. Waxaan idinka mahadnaqayaa ammaanta badan ee laydin siiyey iyo ciidanku inuu wada diyaar yahay oo akhlaaqiyana dhisan yahay oo balwado aanu lahayn, oo aada iyo aad baan idinka mahadnaqayaa. Wax kasta oo xukuumaddu idinla qaban karayso, hadday tahay shuruucdiina in dib loo eego iyo taa uu ka hadlayey taliyuhuba, insha Allah dib baanu eegeyna haddii alla yidhaahdo. Qarankani waa institution u baahan yahay baa tihiin, waajibna ay ku tahay qaranku inuu idin koriyo dhinac kasta intii awooddiisu kolba tahay, hadday miisaaniyad tahay, hadday agab tahay, hadday dee isku xidhka beesha caalamka tahay, intaba waan idinkala shaqaynaynaa. Waana idin mahadnaqayaa, shacbiguna wuu idin mahadnaqayaa. Aada iyo aad baa umahadsantihiin.